Magaalada Beledweynena waxaa soo gaaray wafdi ay hogaamineyso gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Wafdigan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ay ugala hadli lahaayeen odayaasha iyo cuqaasha sidii loo dadejin lahaa dhammaystirka xildhibaanada golaha Hirshabeelle oo haatan ilaa iyo 18 kursi ay bannaan yihiin, haba u badnaata qoondada dumarka. Wariyahayaga Cabdiqaadir Nadaara ayaa magaalada Beledweyne warbixintan inooga soo diray.
Ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise oo soo gaartay magaalada Beledweyne ayaa sheegtay in hadafka ay u yimaadeen ay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa 18 xubnood oo ka dhiman baarlamaanka Hirshabelle.
Salaan kadib, guddoomiye, waxaan u nimid gobolkeennii oo aan ka soo daahnay oo aan wax badan ka maqnayn oo aan maalin kastaba maalin ku amaahanaynay oo Ilaahay maanta uu ka dhigay in aan imaanno. Waxaan u nimid gabdhihii baarlamaanka ka maqnaa. Waxaa baarlamaanka Hirshabeelle 2 sano ka maqan oo qodob dastuuriya ah oo uu qoraayo dastuurka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle uu qoraayo in ay yihiin 117 xildhibaan baarlamaanka Hirshabeelle inuu yahay, oo ay ka maqan yihiin 18 xildhibaan oo kamida baarlamaanka Hirshabeelle. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa inaad nala garab istaagto oo aad wax nagala qabato oo aad nala soo dhawayso odayaasha dhaqanka, ayaguna ay u jilcaan dumarka oo ay oggolaadaan gabdhahaas ayagaa ka dhiman ogolaashadoodii in baarlamaanka la geeyo lagu dhaariyo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa sheegay in ay ku garab istaagi doonaan sidii loo soo xuli lahaa xubnaha ka dhiman baarlamaanka.
Xildhibaanada maanta loo yimid oo guddoomiye ku-xigeenku hogaaminaa, 100% mar labaad iyo mar saddexaad aan soo dhawaynaynaa. Gurigiinniyaad timideen, muddo dheeraan idin sugaynay, waana idinla shaqaynaynaa, magaalada gees walbaan idin geynaynaa. Waxaad noo sheegteen oo ah 18-ka gabdhood oo lagu darayo baarlamaanka, nimankiyaaba la dhibee. Awal waxaan islahay war qaar niman ha laga dhige, qaar niman ha laga dhigaan islahaaye. 18 gabdhoodaan labada gobol aniga gobolka qaybtaan ka qabno deg degaan u keenayna, ayagoo weliba gabdho fiican oo wax maqlaaya ah oo aqoon leh oo yacni dadka qanci kara oo dowladdii la horgeeya qanci karaan keenayna. Odayaashana waa ka codsanaynaa inay naga aqbalaan, waana laga aqbali doonaan haddii Alla idmo. Aadaad u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan tihiin. Dowladnimaan rabnaa, waxaan rabnaa Hirshabeellenimaan rabnaa, in la wada dadaalana waa rabnaa. Meeshii wax laga qaba lahay in laysku mashquulsanaadana macquul maaha. In laysku mashquulsanaada ha la dhaafo, waa ku celcelinaa, in laysku mashquulo ha la dhaafo, ha la dhaafo in laysku mashquulo. Inaan wax qabsanno oo wax isku sheegno oo wax isla toosinno aan ku fikirno.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.